Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Faransiiskii oo soo gudbay runtii finalku waa Messi vs Kylian Mbappe. Walle waraa jiri doona wiishka iyo runtii Moroccanku taariikh bay sameeyeen, historigo lama ilaabi karo. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo dib ugu laabtay Real Madrid iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Kolley World Cupkii ayaa sida kusoo dhamaaday. Waxa weeyaan wareegii semifinalka Faransiisku waa dabaaldegayaa, wuxuu u socdaa history. Waxay rabaan inay koobkan difaacdaan, waana waxaan dhicin muddo dheer. Brazil ayaa ahaa waddanka keliya ee koobkan difaacday, waana 1962-dii. Nimankan way difaacdeen, yacni weli ma difaacan runtii, inay difaacdaan bay u socdaan runtii, oo 2 sano isku xigta bay nimankan hadda finalka yimaadeen. Waxay rabaan labadaba inay qaadaan bay rabaan. Kii hore Croatia bay ka qaadeen, imikuna waxay rabaan Argentina inay ka qaadaan. Hadday sidaa sameeyaanna rikoorkii Brazil bay sida ku gaarayaan. Faransiisku runtii waxa weeyaan niman mushkila kabiir weeyaan runtii, laakiin Morocco way ciyaartay, weliba ciyaar aad u fiican bay ciyaartay runtii. Mararka qaar waxaan isdhahay, niyo Africa saan u ciyaaraysa maxaawa? Yani waxaa dilay waxay ahayd mataqaanaa Morocco goolka lagu gaaday mooyaane. Ya Morocco haddaan goolkaas lagu gaadi lahayn, Theo Hernandez bilowgii ciyaartu dhaliyay, habeenku ciyaartu waxay ahaan lahayd ciyaar lagu raaxaystana way ahaan lahayd. Welina waa lagu raaxaystay runtii. Morocco ilaa goolka laga dhaliyay way weerartamayeen, way weerartamayeen, way weerartamayeen ilaa mar kale gool laga dhaliyay. Xataa waxay ku imaadeen weeryahanka ay soo gelinayeen, anigu maba jeclaanba midkoo qaboob oo la marnaynko kaas, isagaaba kaa nixinayaba, khaaf asagaa ku gelinayaba, isagaaba shoogsanba midka ka oo lagu bedelay ninkii ahaa Nesyri. Ya weliba ninkii Boufal xataa inuu iska dhaafo bay runtii, ninkaas aad u waday buu ahaa. Calaa xaal nimankii laba gool baa lagu garaacay Morocco. Historic bay sameeyeen taariikhda runtii, iyo inkastoo yidhahdeen anaga intaa inka hunguriyaan hay yidhahdeen, intaa un ka badan ayaan doonaynaa. Kuma qancin uu yidhi macalinku inaanu noqonay wadankii ugu horrey Afrikaana taariikhda yimaaday semifinal keliya, kuma qancin uu yidhi, hunguriyaan nahaya. Laakiin nimankan balaahelayaashana meel lagu soo baxay, ya waxaan yaa wax ka qaban karo? Ya walla horta Messi jibala ku sugayo, waana one last time, markaa ugu dambeysay ayaa tijaabada ugu adag tijaabinaysaa, ilan waxaad la ciyaaraysa world champions, xaamilaqabkii baad la ciyaaraysaa, nimanka koobkan haysta baad la ciyaaraysaa. Marka Messi waa un adiga nimankan wax ma lagu qarinaya. Messi wax hadda lagu qarinaya ma jirto. Messi shub ku tasho bulkeed wax makaa tare. Nimankan niman balaayo weeyaan, niman wax laga qaban kari weeyaan, niman laga yaabo weeyaan runtii. Ya habeenka anigu waan guryimay. Tusaale ahaan oo kale markii Cusmaan Dembele la bixinay, waxaa lasoo geliyey ciyaartooyaa lasoo geliyey runtii. Ya ciyaartooygaas lasoo gelinayay, ya magaciisaan akrinaya micnaha markii anu malkasay weeyaan ciyaartooyga markii la baranaynay, markii lasoo gelina waxaan arkay kulaha Kulamoni. Iya markaan oo gurmaan dhahayo, anoo dhahayo walle Maxmedow magac mushkila ma laha adduunka maanta Kulimani muu marooya micnaha anuu Kulimaniga ka yaaban inuu magac mushkila Kulimani inta soo galay ilbriqsina gool ku dhalay ciyaarta. Marka Kulimani anoo Kulimani ka gurimaya dhahaya, walle kuwaana mushukul waan isiri, kuwa mushukal waa mushukal. Ya adduunka mushukul anoo dhahayo kuwa mushukal bay adduunka ku qasay. Mushukul waa wax laisku daray, madow iyo caddaan laisku daray, adduunka ku waalayaan. Ciddaan waa laga yaabay. Cidaan habrooda maxaa ugu yaabanaad leedahay ilmaha wada lacibinta dhalaya ilan ciddaan mushukal waa madow iyo caddaan, madow iyo caddaan waa laisku kaakaaray, waa mushukal, adduunkay way khasayaan. Marka nimankan Messi wax weeyaan wax balaayo weeyaan, waanu adiga raganimadaada. Ya nimankan ma lagu qarinaayo, nimankan niman balaayo helayaal waaye, niman wax laga qaban karin waaye. Morocco waa khatar, Morocco waa halis, laakiin waxaan wax laga qaban karin bay la ciyaareen runtiina. Goolkaa diiday Morocco mooyaane, nimanka wax laga qaban karin xataa habeenku yacyac bay yidhahdeen runtii, oo Mbappe fanaanada ka daba gashteen oo gool xataa u diideen runtii. Ya marka Messi un adiga runtii isaga iyo Mbappe ayaa finalkas haya. Bilowgii ciyaarta marka 5 daqiiqa maraysay buu Hernandez gool ku bilaabay runtii. Nimanka runtii aw Kolo Muani ba inta soo galay gool runtii. Ya walle waa la yaabay habeenka. Iyo Kylian oo isku koox ah ayaa ku dagaalami doon runtii. Cunugan fudeeraha ee Mbappe wuxuu rabaa markii labaad in World Cup qaadu rabaa, sidii Pele oo kale. Pele isagoo da'yar buu saddex World Cup qaatay oo wixii isku cambuulaystay. Cunuganna waa Pele-ga baroniga ayaa hadda loo arkaya, wuu dheereynayaa nin mataqaanaa yacni farle, nin da'yar oo saa jawaan gool u haysta macquul ma ahan. Ninkan madax fudeedkiisa si ugu madax fudud yahay baroniga, Messi iyo Ronaldo taa ugu madax fududeen baroniga markay soo galayeen. Ya ninkan iminku waaba nin sagaal gool World Cup, yani gool World Cup badan haysta weeyaanbe. Waa Messi, Ronaldo meeqay ku qaadatay? Ilaa shan World Cup ay ka ciyaaraan bay ku qaadatay goolasha nooca kale, inkastoo hadda Messi 11 gool gaaray, laakiin ninkan nin caadi maaha, waa nin da'yar oo gool badan haysta weeyaan. Hadda fudeerahan ayaa u socda World Cup kii labaad ayuu rabaa, ka war, halka Messi uunan weligii World Cup ku guuleysan. Markii labaad uu World Cup yimaadena waa laga yaabaa banoniga, inkastoo Faransiiska 98-dii World Cup ka qaadeen, 2002-dii groupkay ku hareen, waa wareereen, lixdii final ay yimaadeen, haddana waa laga qaaday runtii.
Sideedii ay qaadeen, 2006dii waa laga qaaday, 10kii iyo 14tii aamusnaayeen, 18dii ay qaadeen, iminku way socdaan. Markaan ama cagsi noqon kartaa, arba markii laga qaadi lahaa ay noqon kartaa. Way qaadeen, waa laga qaaday, Italia ka qaaday 2006dii, waa soo warwareegeen, waa yimaadeen, waa qaadeen, haddana waa socdaan. Marka runtii waan sugnaa runtii. Marka kolley ciyaar bay noqon doontaa hadda markay labadan ciyaarayaan. Kolley kaalin saddexaadna waxaa ku tartami doona Croatia iyo nimanka la yihahdo Morocco. Morocco runtii team inamaanu caadihan weeyaan runtii, madaxan u ruxay runtii. Africa saas balon u garaacayso waa waxaan caadihan runtii. Calaa ayi xaal, ninka gool soo galay ee Kolo Muani waa ninkii saddexaad ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda World Cup, isagoo bedel kusoo galay gool ka dhaliya. 44 ilbiriqsi ya ayuu gool ku dhalay runtii ninka ka. Marka nin caadi maaha ninka runtii. Iyadoo sidoo kale Faransiiska 5 daqiiq ku qaadatay inay hogaanku kaga qabtaa Morocco. Goolkaas baana Morocco goor hore dilay. Waliba Theo Hernandez goolka uu dhalinayay wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ee World Cup semifinalkaas laga dhalinayay tan iyo 1958diina wuu ahaa. Weliba nimankan ilaa ay kasoo gaareen semifinal, waxa uu ahaa ninka Tay ah ciyaaryahankii ugu horeeyey ee nimankan gool caadi kaga dhaliya. Yacni waxay World Cup yimaadeen iyagoo hal gool laga dhaliyay semifinalkiisa, halkaas gool la-aan gool iyaga iska dhaliya may ahayn. Ninka wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey gool caadi ka dhaliya buu ahaa Morocco oo kooxda kale kasoo jeeda ula jira Hernandez, ilaa uu ninka kan Kolo Muani la dhahay uu bahasha ku daray. Wala magac waa mushkila ma laha. Calaa ayi xaal, waxa weeyaan Morocco waa lagu faanayaa, jiil dahabiyaa soo maray. Mararka qaar waxaas leedahay, war waddankan saan u khatarta badan muxuu u qaadi way koobka afraad is leedahay? Macalinkii hayiba waddanka zeer ahaa mooyaane oo ziyaajkii isdagaaleen oo raggan isticmaali waayey runtii. Ya marka hadda Morocco iyagoo ciyaartoygooda dahabiyaal yihiin oo la doondoonay bay ciyaaruhu ka hareen. Sidoo fiiri Amrabat oo kale, Liverpool baa doondoonaysa. Saacadii ugu Amrabat wuu hadlay runtii, waa nin khadka dhexe ka ciyaaraya mashiinka ahaa. Wuxuu sheegay inuu ku faanayo in kooxaha weyn sida Barcelona iyo Atletico Madrid isaga ay doondoonayaan, laakiin anigu ciyaartoy Fiorentina baan ahay, tiimkayga baan ixtiraamaya uu leeyahay, xer fiican baan igala dhexeeya madaxweynaha. Ya marka ninka waa nin la doondoonayo. Sidoo kale ninka khatarta badnaa caawa Ounahi, waa ninka caatada Busquets oo kale, Barcelona baa doondoonaysa. Weliba wiilkan Barcelona lacag yar bay ku heli kartaa le, maadaama Barcelona January aynu ciyaartoy badan karin gadan karin oo dhaqaale dare ay haysto. Weli ninka Ounahi way rabaan baa leeyahay. Ninkan waa ninka kan nin caadi ma aha, waa nin 2 sano ka hor heerka saddexaad ka ciyaarayay, hadda imika Angers buu ka tirsan yahay, Ligue 1-ka ayuu ka ciyaara runtii. Marka ninkanna waa nin caadi ahayn runtii, oo waa ninkii kala diray khadkii dhexe Belgiumka, Spain ilaa iyo Portugal kala diray weeyaan. Ninkana waa nin isgaday. Xataa goolhayuhu Bounou waxay wararku sheegayaan saacadii ugu dambeeyey habeenka markaan ciyaarahan warka ku diyaarinay dhexdeeda in Bono ay qaadanaysa Bayern Munchen, maadaama Neuer uusan dib dambe u ciyaarin xilli ciyaareedka ka dhiman, khaliin baa lagu sameeyey. Marka Bono safiilo ciyaara, goolhayuhu waxaa doonaya Bayern Munchen. Marka waddankan ciyaartoy baa kasoo baxay runtii, iyadoo Griezmann runtii isna habeenka uu taariikh galay runtii. Waa ninka sanadkan World Cup ku cadareynaya, waa ninka abuuray chance ka badan ciyaartoy kasta World Cupkan 2022. Marka magic waddankan ka yahay, niman wuxuu la ciyaaraa oo macnaha dagaalooyaal ah. Simeone kooxdiisu la ciyaaraa, nimanka haraantida badan la ciyaar, banooni ciyaar buu la ciyaara. Ninkan Faransiiska weyn weyaa kawe waraa, ninkan ninkii Zera maba ahanba, Barca u ciyaarayba, waa nin cimaamadiisa la haysan kara maba ahanba. Griezmann iminku 28, 18kii ciyaar ugu dambeeyay World Cup waa ninka ciyaaraya. War waa tan iyo 2007dii ninka kulan kasta iska ciyaaray weeyaan oo aan marna maqnaanin. Marka nimanka habeenku way sameeyeen, wayna semifinalka laba gool bay ku tageen. Calaa ayi xaal, marka waan sugnaa runtii, laakiin Morocco waxay baxayaan iyagoo noqday wadankii ugu horeeyay taariikhda ee kabtaa gashtay ee Afrikaana ee meesha soo gaaray buu noqonaya runtii. Calaa ayi xaal, marka axad waraa jiri doon runtii. Waxa weeyaan reer Messi daacaddii waxa weeyaan kaadiyo baa sugaya, waxa weeyaan naxdin baa sugaysa, hal 190 ayaa sugaysa naxdina. Maxaa yeelay ilmahaas faraqa ah ee mushakalka ah, madow iyo caddaan la iska dhex dara, waraa Faransiis waraa tuugo weeyaan ka war, adduunku ilmahaasay ku maamulayaan ka war. Habarkaas wax lay keeni, habar cunugo madow bay keeni, habar cunugo caddaan ay keeni, mushakalka dadka lagu waalayo. Micnaha idinka dad iska wada diiran cad baad meelaha la imaanaysaan. Calaa iyo xaal, runtii Faransiiska waa waddankaa yaabinaya, iyadoo Nkunku, Kimpembe, Lucas Hernandez, Karim Benzema, Maignan, N'Golo Kante iyo Paul Pogba runtii ay xulku ka maqnaayeen sanadkan, ayaa haddana runtii ya ay finalku tageen. Marka nimankan niman caadi ma ah, nimanka adduunku qasaya waa nimanka runtii. Marka runtii waxa weeyaan waan sugnaa finalka hadda dhici doono runtii, haddii uu Messi uu ooyo markan iyo haddii uu guulaystaba. Laakiin anu waxaan ku ogay waa benoni, habeen kasta ma noqonayo habeenkii quruxda badnaa. Faransiiska waan ogahay waa wadan halis badan, laakiin waxaa jira habeen runtii ay kaa jabays baa jira runtii. Ya waxaa jira finaalo tiimyo loo saadaali baa jira ee hadda laga qaadin way jiraan runtii. Marka waan arki doonaa kolley. Wareer reer Cristiano Ronaldo, waan idinla hadlay habeenka ciyaarta kahor, waxaan idin iri, warnimayow nimanka Morocco idinkaa ku dhegana iska sii daaya, war caloosh u furan idin iri. Idinku waxaad macnuhu waxay iyagu lahaayeen, warniyow Maxamedow, nimanka Morocco kuma dayi karna Messi.
Ee Faransa noo soo baxo, isagaa Messi ka diidi kara World Cup inuu qaadee ay lahaayeen. Marka warnimanku idinka caloosh u furi waayey. Marka waa ka kolley, marka ciyaar bay noqon doontaa finalka markay kuwa kaa ciyaarayaan runtii. Intaana waa intayo, waa ka World Cupka Sabtida baa lasoo laabanaya. Aan iska nasano Khamiista iyo Jimcaha saddexaadaa la ciyaaraya, Sabti, Axadna. Allah, maalintaasa walle waan arka kolley Messi isagaa ba xataa waddankiisu ku ciyaara umalinaysiin. Messi waddankiisu isna shoog ayuu ku socdaa. Waa wadanka runtii inta kulanka hore laga badiyey ee layidhi ma nin Sacuudi ka badiyey baa caafimaad qabaa layidhi. Micnaha anigaa lahaaba, waxaan lahaa nin Sacuudi ka badiyey wala caafimaad ma qabaan lahaa. Waana ka final la joogaa. Dadka noocan ku socdo halis waa dadka noocan ku socda. Greega waad arki jirta dadka kahor noocan dadka ku socda waa la yaqaanaa. Spain ba sidaan oo kale ku socdeen, way ku qaadeen World Cup 10-kii. Dadka saa u rarfanayo kale waa geedku waa qaadaan daacadii. Faransa xoog way leeyihin, ma la isku hayo, laakiin nimankaas waxbaa wada nimankan. Xataa fiiri Brazil oo ay ku dhici lahayn laga leexiyey, micnaha oo meelaha laga soo galay oo Russia ka reebtay. Markaas final la yimaada nimankan iyana waxbaa wada. Taa waa taa. Kolley Messi isagaan dad looga baqayn, isaga ayaantaas ka kacsanba ya. Messi labadan beri la arkooyo Messi laga yaabo weeyaano. Haddaba haddaan war ku dara, iminku Modric baa hambaliyey ninka la yihahdo Messi, inkastoo Croatia laga badiyey. Luka wuxuu leeyahay waan u hambaliyaynayaa wuri Argentina, waxaan u rajeynayaa wuu leeyahay nasiib wacan Messi finalka, yani inuu ku guuleystay nasiib fiican baan u rajeynayaa. Ya maxaa yeele isagu wuxuu qaadanaya wuri xilli ciyaareed cajiib ayuu qaadanayaa. Ya wuxuu na tusayaa wuu leeyahay weynaantiisa iyo tayadiisuu na tusayaa. Messi isagaa cid looga baqayn ba, isna waa nin shaqaysanaya ayaantan. Ma aqaano habeen isla xirxiraaya, haddii la xirxiro waan arki doonaa cunugaas xiimayana caawa amar baad iyo marada ayaa ka daba gashtay fanaanado, waan arki doonaa kolley. Marka Modric wuxuu leeyahay nasiib baan kuu rajeynayaa, inkastoo Luka Modric uu Daniel Orsato, garsoore Italiyaanka, uu sheegay inuu ahaa garsoorihii musiibada ku noqday tiimkiisa. Wuxuu yihi garsooraas weligeenba intuu ciyaar ii garsooray nasiib dara baan ku lahaa wule ninka runtii. Marka wuxuu leeyahay rigooradii kasoo horjeedaa looga dhigayay Argentina loo dhigayay buu kasoo horjeedaa. Marka referee-ka buu leeyahay runtii ciyaartan kaliimaan wuri marar badan ayaa ninkan garsooruhu noo soo noqday ciyaaraheena, yacni uu ii soo noqday anigoo ciyaaraya, weligeen ninkan xasuus fiican kuma yeelin buu leeyahay runtii. Marka musiibo ayuu nagu ahaa buuri habeenkana reebay, iyadoo Scaloni iyo caawihiis Pablo Aimar oo ciyaartoy hore ahaa ay ilmeeyeen markay arkay Argentina oo finalku gaaraysa. Laakiin jibaal weynaa sugayo daacadii Argentina shub ha ku tashato bulkeeto wax ma ka taraay ilmahaas mushukalka ah ha ku tashato si yacyac u dhihi lahaayeen. Waa Broni ya habeena laga jiifi karaa ilmahaas fooddeerayaasha. Ya Broniga abaal malaha ka war, haddii uu rabo fooddeerayaasha koobka siinaa ama hadduu rabo wuxuu leeyahay odaga war iska ka fariisa halkan. Ile Messi wuxuu yidhi World Cup-kan waa kii ugu dambeeyey, hadda waxaan ciyaara last baan ciyaar u leeyahay. Marka Broniga ma taqaanid fooddeerayaasha ugu dari karaa. Ya Mbappe laba World Cup meel ku tiirsana, isagana isagoo iska bixi karaa. Marka waa Broni ama waxaa laga yaaba inuu yidhahdo marka war hooy fooddeerayaal fursad baad haysatiin, maskiinkan ugu cimaamad inuu yidhahdo waa laga yaabaa geedka. Warka u weyn Broniga isaga wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo ayaa ku laabtay Real Madrid 4 sano kadib markuu kasoo tegay Juventus uu ku biiray. War Maxamedu, maxaad ku hadlaysaa? Ha odagu wuu ku laabtay 4 sano kadib Madrid buu ku laabtay. Ma aha inuu si rasmi ugu biiray, laakiin saansaan baa jirta. Iminka Ronaldo halkaas wuu ku tababaranayaa, maadaama Ronaldo team aanu haysan oo baagamundo uu yahay. Perez buu la hadlay, wuxuu Perez iyo cimaamad aan kusii tababartataa meesha. Marka waxay warku sheegayaan Ronaldo halkaas wuxuu ugu tababaranaya keliya ma ahan wax kale, wuxuu ugu tababaranayaa inuu shapekiisa kusii diyaariyo, maadaama tiimyo kale inuu rabo inuu aado meel uu ku tababarto adugu ma hayo iyo tiimyo uu la tababarto. Marka Valdebebas baa lagu arkay xerada tababarka Madrid, weliba keliis baa tababaranayay. Marka waa laga yaabaa inuu marka dambena dhigi karo, uu soo jeesto dhigi karo, waraa Perez shantan bilood ma isiisni ma ii cimaamad inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Hadda Ronaldo meesha wuxuu u jooga waa keli inuu ku tababarto, isku diyaariyo, uu tiimyo kale ku raadsado meesha. Laakiin walaa wax waa iska wawalaaqnaan karo inuu yihahdo waa nin legend, ninku nin Madrid usoo shaqeeyay weeyaan runtii. Ya ninkan Madrid waa ninka usoo qaaday u dhali weeyaan 450 gool ninku dhali weeyaan. Ya waa ninka intuu soo dhexeysay laba sagaalka tibisdii soo jeego weeyaan. Ninkan waa ninka Real Madrid, maxaa dhahday, waa ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, waa ninka Madrid usoo qaaday koob badan weeyaan. Ya marka waa ninkaas 161 gool u caawiyey, waa ninka 450 gool u dhaliyay runtii, waa ninka labada league u qaaday weeyaan, waa ninka Champions League la daldalay 14, 16, 17, 18, dalrayn laga qaaday, waxa dhan buu la qaaday. Inuu yirahdo waa laga yaabo war Barayso wax ma haye, Carab iyo meelahaas laga soo wacaya inuu maradii celis inuu yirahdo waa laga yaabaa. Raganimo way noqon kartaa, ma tahay inuu yirahdo maradii celi, uu ninkan yirahdo war ninka shantan bilood ha noo ciyaaro. Walow Madrid ay tahay inay walow Madrid ay ka kortay Ronaldo, saacan Ronaldo isku soo celiso waa dhibaato weeyaan. Way ka koreen Madrid Ronaldo, waa sida hadda Barca ugu kori rabaan Messi, welina ku dhiban yihiin, Europa League u socdaan, macnaha waa korla iyo macnaha nimankan odayaasha ah waa laga koraa, waa cudur laga weynaado weeyaan. Haddaad iyagu ku tiirsan tahay weli war 30 sano ku tiirsanaato waa ku dhamaatay. Madrid markuu ninkan ka tagay shan gool laga dhalinaya, macnaha waa wereersanaayeen. Kadib way soo kaceen, horyaala la qaaday, gadaashiis Champions League baa la qaaday. Marka xaaladdu halkaa bay maraysa, ninkii halka ku tababaranaya baa runtii xiriirka Madrid kala dhexeeya baana middaa keenay. Iminku waxaa laga yaabaa inuu aadi karo Carabta. Nasr ayaa ku doonaysa lacag aad u badan Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamayayo. Kooxdaas waa kooxda u ciyaaran iminku labaad bay kaga jirta horyaalka Sacuudi Pro League, heerka laba iyo horyaalka Sacuudiga labaad bay kaga jiraan.
Ya Vincent Aboubakar iyo rag kale ayaa meesha ka ciyaara. Waliba Ronaldo saacadii ugu dambeysay waxaa la sheegay in wakiilkiisa ku dhaceen oo tan 3-dii markuu Lisbon kasoo tagayay Man United maamaanayay, waa ninkii wakiil usoo haata isku dhaceen, maadaama nimanka kooxaha Ronaldo doonaya aysan la doonin inay wakiilka la hadlaan oo isagu Ronaldo si toos ula hadlaan. Odagu Ronaldo ku kacay, wakiilku ku kacay baa le Ronaldo, maadaama ilaa hadda team uu heli la'yahay. Ya marka taa wata xilli wararka sidoo kale ay ku jiraan legend Chelsea, raggii ninkeedii hore iyo Italiyaanka mas-uulkeedii weynaa iyo ciyaartoygii weynaa Italia Gianluca Vialli, waa ninkii Italia caawi uu ahaa Mancini markay Yurub ku qaadayeen, ayaa la sheegay inuu iska casilay booskiisii la shaqeynta Mancini, sabab ku aadan ninkan kansaraaba ya xilfaha u taagaya. Wejigii labaad wuxuu galay kansarkuu galay ninkan. Marka wuxuu yidhi, "Waryaa, intaa Bruno ku mashquulsantaa," la Vialli, "intaa Bruno ku mashquulsantaa geedkan ku jeedinay, waryaa geedkan u jeesaa," la. Marka Vialli wuu ka tagay xilkii tawab, yacni mas-uuliyiinta la shaqeynayay Mancini. Arsenal waxaa la sheegay inay iminku dalabkii ugu dambeeyay u diri doonto January, Tielemans ay ku qaadanayaan Arsenal. Arteta wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay in ciyaartoy ay kaysanayaan Tielemans, baana la sheegay Arsenal January ay doonaysa in ay la wareegaan oo dalabkii ugu dambeeyay ku qaataan. Xitaa waxaa la sheegay ciyaartooygoodii hore ee Ismaaciil bin Naasirna ay xiiseynayaan, kaasoo ka tagay kooxdan 2017-dii, Empoli baa laga iibiyey. Markaa 2005-tii buu Arsenal kasoo mid ahaa, hal mar buu kooxda kood u ciyaaray. Iminku xataa ninkaas inay soo celiyaan bay doonayaan. Sidoo kale xataa waxaa la sheegay PSG in ninkii Marcus Rashford ay doonayaan inay ka dhigaan, xataa doonayaan ninka shanaad ugu mushaarka badan kooxdan, waxayna siinayaan baa leeyahay 850,000 isbuucii keliya. Waxaa ka mushaar badnaan doona le Mbappe, Ronaldo, Wanrade waxaa ka badnaan doona, yani ninka shanaad baa ninka waxaa laga dhigaya, yani ciyaartooyga shanaad ugu mushaarka badan maqaarka. Kadib Mbappe, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar ayaa laga dhigayaa baa ninka ku-xigaa laga dhigayaa, isagoo hadda 200 meesha ka qaata. Carabtu waxay tirahdeen, "War 850 baa lagu siinaya, war Rashfordkii fadheeraha ka war ama mushaarkaas looga ballan qaaday." Marka PSG ninka way doonayaan. War saaxib yaal, Axad id baa kooyaase, insha Allah nabadgelyo.